Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha haweenka oo xiliyadan oo kale idinkaga yimaado telefishinka caalamiga ee CNA Somali TV. Barnaamijka hala waxaa idinla socodsiisa anigoo ah Amal Nuur Same. Haddaba daawadayaal, barnaamijka toddobaadkan waxaa marti inoogu ah Ismahaan Maxamuud Maxamed oo ah bare makeup. Soo dhawow, Ismahaan.
Waan ku dhaway, Amaan, aad iyo aad u wanaagsan tahay maanta barnaamijka igu soo martiqaaday.
Aad mahadsan tahay, Ismahaan. Keliya dadku waxay ogyihiin inay Ismahaan tahay, tahayna bare makeup. Ugu horeyntii waxaad inooga sheekaysaa aniga iyo daawadayaasha, waa tuma Ismahaan?
Okay, marka ugu horeysa magaceyga waa Ismahaan Maxamuud Maxamed. Run ahaantii xagga make upka markii laga soo tago, nolol taariikhdeedeeda mise haddaa ka hadlo taariikhdeedii hore, waxaa ahaa, yani waxaa ku dhashtay xagga Soomaaliya, ku dhashtay Nairobi aa lagu soo barbaariyey. Waxbarashada markaa dhameeyey, then waxaa ku gaaray xagga iyo jaamacadda. Alxamdulilah, waxaa jeclaan jiray make upka inta la gaarin ka hor accountingka. Waa ku faraxsanahayna inaa yani xagga waxbarashada aan meel ka gaaray xagga accountingka, special degree ah kasoo qaatay oo weli hadda aa rabo in aan master ka diyaariyo, insha Allah.
Oo accountingka aad master ka diyaarisay?
Ha, insha Allah.
Waa tahay. Makeupka ma iskuul baad ku baratay mise si caadi ah oo adiga qaas ahaan baad u baratay?
Horta makeupka markii la gaaro, sanadihii ugu dambeeyay makeupka ma aqaanin. Sida ugu horeysa 2015-tii ayaa jaamacadda bilaabay, makeup waxaa la dhahay maasan aqaanin. Kadib waxaa tagay xagga iyo India tagay. Marka India tagay, waxaa jiray yani waxyaalo badan oo yani adigu effect ku siinayaan oo dhehaysid waxaan maxaa u garan weyday, waxaan maxaa u aqaani weyday. Ani marka qof iga weyn oo maanta wax walba ii sharxa xagga qurxinta ma haysanin. Waxa kaliya haysta waxayd hooyadii oo waxyaalaha qaar ii sheegi jirtay. Kadib waxaa dhacda maalin maalmaha kamid ah xagga jaamacadda sanadka labaad markaan marayno, lacagta markii noola soo dira, waxaa dhahan ani iyo mid iga yar soo bax, makeup aa soo gadanaynayo. Aniga waxaa tagnay MAC, waa taqaantaa soo marka MAC markaa tagnay, make upkee soo iibsanay, lacag badanaana laga soo qaatay MAC originalka eh. Kadib waxaa dhacday in aan sameyno, marka xaafadii la keenay meel aa laga maro in aan wayno make upkii. Marka waxaa is dhahay waxaan haddaa baran lahayd maanta waxay ku anfici lahaayeen.
Noqon lahayd.
So marka makeupka sheeko dheer ay ahayd, yacni inaa barto aa rabay oo isku xujiyey saa ugu celcelinay. Aad waxay u qaadatay 2 sano, 3 sano, ilaa hadda waa baranaa, laakiin makeupka in aa keeno yani maanta dadka ugu faa'iideeyo 2 sano ay ugu qaadatay.
Si fiican. Marka yaa kugu dhiirigeliyay in aad noqotid macalimaad barta makeupka?
Yacni marka inta imaanaya oo halka jaamacadda kasoo baxaya, horta YouTube-ka aa soo gelgelin jiray makeupka ah. Marka YouTube aa leeyahay, marka gabdhaha u faa'iideyn jiray xagga qurxinta make upka iyo waxyaalo badan iyo labiska sida loo waxeeyo, dhiirigelinta aa soo gelin jiray.
Iyo labiskaba
Kadib gabdhihii ay la soo hadleen waxay dhaheen maadaama aan Nairobi imaaday, waxaa jeclaan lahaa in aa nolol aad noqotid, yacni macalimad noqotid oo make upka yani noo sameysid ay ku dheheen. Marka taas ay igu dhiirigelisay asxaabteeda YouTube-ka in aan noqdo macalimad make upka ah.
Marka yaa markaas kugu dhiirigeliyey? Ilaa intee baranaysaan iraahday khibradan macalinimo oo yani in aad bartid waqti bay kugu qaadatay? Marka intee bilood baad leedahay experience oo intee macalinimo ah?
Yani experience haddii loo waxeeyo, yani experience oo inaad dadka make up usoo gudbiyo
In aad makeupka u gudbisid oo aad
hal sano, hal sano ilaa hal sano hadda ku jira, because waxaa ka bilaabay xagga YouTube-ka. Yani baritaanka ma aha in keli oo qof macalin aa noqotid aa usoo gudbisid, ma aha baritaanka keli, laakiin baritaanka waxaa waaye dadka bulshada inaa ugu faa'iideyn kartid oo shaygiiba shayba u sharxi kartid. So marka xagga make upkeyga markaa bilaabayay, waxay igu yani muddo hal sana hadda ku jira aan baraya asxaabta YouTube-ka ah. Kadibna waxay noqotay inaa face to face a iskugu imaano. Had dad badanaa waxay iga codsanayaan meelaha jooga, Garissa, Mandera, Soomaaliya, Somaliland joogaan, dhahayaan "Ismahaan, maa nagu bartid si online ah?" Marka hadda taladeeda badan aa ku jiro, yani aa rabo second stepkayga inaa sameeyo waa si aa gabdhaha Soomaaliyeed aa ugu bari lahay, aa baahida ugu tirtir lahay siday make up qurux badan u bartaan ayagoo xaafadooda joogaan oo la haleyneynin oo waxba wejiga effectna u lahayn inaa sameeyo. Marka waxaa rajeyn doonaa, insha Allah, ayadana si
Inaad si online ah ayagana ku bartid.
Ha, insha Allah.
Waa tahay. Ismahaan, ma jiraan gabdho markaa makeupkii bartay oo aad adiga bartay oo ka qalin jabiyay?
Alxamdulilah, horta gabdhaha markaa imaanaya oo make upka baraya waxay ahayd Ramadaankii ahayd, face to face bay make up bilaab all classeska. Gabdho badan waxay ka qalin jibeen, gabdho gaarayaan lix gabdhood camal ay ka qalin jibiyeen. Marka ii imaanayeen si loo sameeyo suniyaha xataa may aqaanin. Waxyaalaha qaar ah marka aa baraayo oo gabdhaha ii imaadaan waxay dhahaan, "Alla, make upka saan ma u fududa? Haddaa ogaan lahaa make upka saan ina u fudud yahay, actually mar horaa baran lahayn, laakiin make upka wuu nagu adag yahay." Marka ani stepska u baraa waxaa waa sida fududa u baraa. Qofka markaa baraysid waxaa fiican inaad u qalbi wanaagsanaatid ee xaasinimo kugu jirin, dhihin qofkan haddaa bartid beri ada amuu ka hantiya waxaa baraysay. So marka way fiican tahay inaad dadka bartid. Weliba waxaa aad ugu sii faraxsanaa ardaydeeda gabar kamid ah make upka anoo baraayo, lix gabdhood ee make up u marisay.
Maasha Allah.
Oo iisoo dirtay, "Macalin Ismahaan, make upkii aa bartay yani horumarkaa ku gaara saas." Marka waxaa fiican marka qofka markaa wax baraysid adigoo qalbigaa joogo si wanaagsan, yani wixii inaa u baraysid aad iyo aad u si Niyad furan haa u bartid aad iyo aad u fiican tahay.
Si niyad furan aad u bartid. Ma jiraa marka gabdhihii aan kaa qalin jabiyey iskuulkaaga oo markaa shaqooyin kale ama iyaga abuurtay oo shaqooyin makeupkaagii iyo macalinimadii iyo waxyaabihii aad bartay ku shaqeeya?
Ha, way jiraan, gabdho badanaa jiraan yani aa baro oo hadda ku shaqaystaan. Gabdhana hadda waa wadaa oo dhahayaan waxaa rabnaa inaa Soomaaliya aadnaa rabnaa oo make up ku shaqaysanaa rabnaa. So marka waxa keli ah hadda focuska saaraya gabdhahaas waxaa waaye in si ay professional ahaan u baran lahaayeen oo beri ummadda Soomaaliyeed, especially gabdhaheena Soomaaliyeed, yani ugu faa'iideyn lahaayeen. Haddii make upka laga soo tago, gabdhaha badankooda in waxaa ka faa'iideeya xagga skinka.
Si fiican.
Gabdho badanaa ii imaadaan, iga cawadaan, "Ismahaan, skinkeena saan waaye." Marka wax marka hore igu dhiirigeliyay inaa xagga make up marka las YouTube-ka bilaab waxay ahayd waxyaalaha guriga yaalo siday gabdhaha wejiga ugu habaysan lahaayeen.
Ay iskugu qurxin lahaayeen.
Marka gabdhaha make upka bis ma bari, waxaan baraa sidoo kale sida skinkooda, kariimanka habeenka la marsado, nabraha sida loola tacaalo, wejigooda sida u kobcin lahaayeen, sida baby skin ugu dhigi lahaayeen. Qof client marka u imaado oo makeup u marinayo siduu yani ula dhaqmi lahaa oo skinkiisa oo weedi, yani skinka qofka wuu kala baxaa. So marka qofka intuu imaadid yani makeup bis ah looma mariyo.
Qof wuxuu leeyahay skin markaas saliid leh, qaar qof wuxuu leeyahay skin markaas qaleyl ah. Marka waxaad kala bartaa sida siyaabaha ay kala yihiin.
Ha, saas ayaa baraa. So marka waxaa waaye yani waxyaalaha gabdhaha badan ugu faa'iideeya makeupka bismaa skin careka iyo waxyaala badan ugu faa'iideeya.
Marka waxyaabaha guriga yaala, waxyaabaha jirka lagu qurxiyo maxaa ka mid ah?
Waxyaalaha hadda yani gabdhaha badan ku sheegto waa kala weydiiyaa. Gabar ila soo hadlaysa idhahaysa, "Ismahaane, waxaa dhib iga haystaa xagga wejiga. Waxaa leeyahay waxyaalo madmadow waa leeyahay." Gabadhii markaa weydiiyo waxaa dhahay, "Aba, wejigaad saliid muu leeyahay mise qaleel waayo?" Markaas waxay igu leeyahay, "Aba, wejigayga saliiduu leeyahay." Midda labaad sheyga labaad weydiiye maxaa waaye, "Aba, kareenka qoraxda ma marsataa?"
Si fiican.
Badanka haaraha waxaa keena kareenka qoraxda. Haddaasan marsanin ee qorax kugu soo dhacdo, haara ayaa yeeshanaysaa.
Si fiican.
Marka waa weydiiyaa, "Kareenka qoraxda ma isticmaashaa?" Sheyga labaad idhaa maya. Midka labaad aa weydiiye waxaa waaye, "Saabuunta ma isticmaashaa?" Saabuunta jirka lagu dhaqdo ee gabdhaheena badankooda isticmaalaan ee wejiga ku dhaqdaan. Marka saabuuntaas oo kale markaa usheego kale iska dhaafaa dhahaa. Waxaa isticmaashiin face washka, aad iyo aad u fiican yahay face washka haddaa isticmaasho oo saabuunta iska daysid, mise saabuun oo specific oo caraf badan lahayn, because the more oo waxaan u carfaayo, the more oo wejiga kaa haleynayo.
Si fiican.
So marka waxaa dhahaa iska daaya oo face wash oo natural ah isticmaala. Waxyaalaha guriga yaal oo badankooda ee aad iyo aad ugu faa'iideen waxaa kamid ah ani aan ka faa'iido sokorta. Sokorta faa'iidooyin badan ay leedahay.
Waayo, marka taas waxay noqonaysaa reerka sokorta laga dhameeyo.
Reer sokoraa laga dhameemaa, laakiin sokorta markii loo imaado faa'iidooyin badan xagga jirka, xagga wejiga faa'iidooyin badan ayay leedahay.
Marka faa'iidooyinka maxaa ka mid ah?
Xagga wejiga markaa soo qaado, aniga ahaanteen dad horumarsan ma nihin Soomaali haddaan nahnay. Waxaa jira skinka inta lagaa wax exfoliation la dhahaaya jiro oo wiigii laba mar inuu qofka biniaadanka oo sameeyo wejigiisa. Haddaa saliid leedahay, haddaa dry leedahay, laakiin aniga kama sameyno Soomaalideena. Marka haarta waxa keena waxaasa kamid ah. So marka waxaa sameeya qofka biniaadanka ma awoodo inuu baxo oo gabdheena Soomaalida meelo waxay iska joogaan iska caadi ah oo laga helayn skin product laga helayn ay joogaan. Marka waxaa dhahaa waxaa sameynaysin sokorta soo qaata, kadibna waxaa qaata malabka, soo ma taqaantid?
Si fiican.
And then wax yar oo liina ku dhinjinaysaa, and then wejigaa soo qaadanaysaa. Meelahan oo kale gabdhaha way ka cawdaan sanka, meelaha nabnabru naga leeyahay. Nabnabrahaas waxaa waa wax oo black heads la dhahay oo madmadow oo ku yaala waa. Marka wixii haddii oo sanado la taabanin, wixii haare isku bedelayaan oo wejigii wuu ka halaabaya.
Markaasaa way marsana, YouTube-ka ayaa soo geliyey, gabdho badana iisoo duceeyeen, aad iyo aad waa umahadsan tahay dhaheen. So marka sokortaas waxay sameynayaan, saanay ugu xoqaayaan. Marka wejiga mar walba markii la dhaqanayo saan looma dhaqo, korkoraa loo dhaqaa, because the more aa saan dhahdid, wejiga wuu sii duqoobaya, miino miino lahaanaya. Marka wax aad iyo aad u fiican ma aha.
Marka marka la dhaqayo waa in sidan korkor.
Aa, korkor loo dhaqaa, saan loo waxeeya.
Waa taa khibrad cusub oo aniga laftarkayga waa kaa bartay. Hay.
Maasha Allah, maasha. So marka sokortaas ay isticmaalayaan iyo malabkaas way marinayaan, ilaa 5 daqiiqa ku xoqaayaan. Marka jirkii dhintay oo wiigaas oo markay qoraxda u bixaysay aa soo fuqaayo. Hadduuda markay biyo caadiya ku dhaqaysaa, dib wejigii softy noqonaya, meel yar oo baby skin ay noqonaya wejiga.
Marka sokorta iyo malabka way ka caawinaysaa.
Yaa, sokor iyo liin yar. Liinta waxay dilaysaa jeermiskii wejiga ku jira ay dilaysaa, because waa acid. So marka jeermiskii la dagaaltamaysaa.
Waata haddii aan usoo laabano makeupka, sidee loo kala hormariyaa markii la marsanayo?
Horta makeupka markii la sameynaayo, dad badanaa waxay u maleeyaan foundationka bis in lasoo qaato wejiga la marsado u maleeyaan. Actually aniga ahaanteyda markaa sameyn, yani aa bilaaba makeup, maa kala aqaanin sida loo kala mariyo, sida loo kala maxeey ma aqaanin. So maalina waxay ku dhacday intaa makeup marsaday, foundationka bis marsaday, borderka iska buuxiya, anoo cadcad ah aa magaalka maray. Markaas waxaa arkay Hindida saan isoo wada fiirinaysa. So marka xarka waxay inay kaa qaldan yihiin aa aqaanin. Aniga Soomaali haddaan nahnay, yani make upka soo iskugu xiga ma naqaano. So marka mar walba waa inaa haysatid moisturizer. Waxa la dhahaayo moisturizer waa shay qoyan oo cream ah oo wejiga loogu talagalo waayo. For example, haddaa soo qaata hadda meesha moisturizer aa ku haystaa. Waa kana. So marka waxaa sameynaya moisturizerka, markaa gacantaada saan ugu shubtay aa marisid xoogaa yar eh, like meesha maxay dareemeysaa? Nimcay dareemeysaa markaa marisid. Waxay noqonaysaa meel qoyanay noqonaysaa. And then markaa marisid waxaa ku xig wax primer la dhahaaya ku xigo. Marka primerka ka moisturizerka wuu ka adag yahay. So marka haddaa aragtid, asaga waa xoogaa yar, wuu yara adag yahay.
Si fiican.
Soo ma aragtid? So marka primerka marka waxaa loogu talagalay sanka meelahaan iyo inta in la mariyaa loogu talagalay. So kadib
Marka muxuu ka caawinayaa primerka?
Primerkan wuxuu ka caawinaya, so waa aragtid, wuu adag yahay. Makeupka intaa marsani kora loogu talagalay dhidid ka badan, qofka markuu nabro meelahan kale leeyahay, tutush ka leeyahay iyo waxyaalahaas uu ka caawinaya primerka qofka.
Marka nabrihii iyo waxyaabihii
Wixii qarinaya boska waxa la dhahayaa jiro, Soomaaliya kuma aqaan, laakiin nabrihii yaroo furanaa jiro. Marka nabrihii daboolaya iyo shiningka badan aa leedahay, waxyaalahaas uu daboolaya.
Waa tahay.
Ha. So marka waxaa ku xigo primerkaasa ku xigo. Labada marka isku xijisid, kadib oo foundationkiyaa ku xigo. Foundationka markuu ku xigsamo, si fiican u blend garaynaysaa. Waxaa jiro siyaabooyin markii make upka la marsanayo. Beauty blenderka markii lasoo qaato, bahasha yarta spongeka, dadka saan bay ku dhahaan, way ku xoqaan si inay dhardhaqayaan camal.
Waa tahay.
Laakiin looguma talagelin. Waxaa la rabaa gacantaada tartiib inaa ku dhahdid ayaa lagaa rabaa.
Oo in yar saan saan saan.
Yaa, in yar saan saan dhahdid ayaa lagaa rabaa. Kadibna waxaa ku xigo concealer waxa la dhahayo, indhaha hoostooda la marsado. Markaa la dhamaysid, baking waxa la dhahaa jiro, waa indhihii waa la baking gareynaa. Intaa la baking kadib, contourkii, highlighterkii yaa ku xigo, lipstick yaa ku xigo, then eyeshadow yaa marsane. Marka muhiimadda waxaa waa inaad taqaantid make upka sida laiskugu waxeeyo oo soo Sida iskugu xigaan, si oo qurux badan soo ugu soo baxa make upka.
Iyo sida iskugu xigaan. Waa tahay. Inta aanan foundationka marsanin, indhaha iyo foundationka keebaa horeeya?
Mar walba waxaa horeeya indhaha horeeya. Marka ugu horeysa markaa make up marsanaysa, sunniyaha inaa hagaajisid, indhaha hagaajisid, kadib foundationka marsataa fiican, because haddaa dhad foundationka horumarinaya, hadoodi waxaa laga yaabaa in kugu halaabo adigoo foundationkii marsaday. Kadibna waxay noqonaysaa wax aad iyo aad u foolxumay noqonaysaa. So marka waxaa fiican mar walba inaa indhaha horumarisid oo kadib sunniyaha hagaajinaysaa, ee kadib eyeshadowgaa marsanaysaa. Markaa indhihii ka dhamaatisa, halaha kale u imaanaysaa.
Waa tahay. Ismahaan, maasha Allah, Ilaahay khibradaada iyo xirfadaadaba ha kuu barakeeyo. Maasha Allah, maclimad aada wanaagsan baa tahay. Intaan hadeertaan programka ku jirnayn wax badan baan kaa faa'iiday, laftirkayga maclimad baad iid noqotay. Markii laga soo tago baritaanka, ma leedahay goob adiga kuu gaar ah oo aad ku shaqaysatay?
Markii laga soo tago xagga baritaanka ee yani shaqa hadda imaado, makeupka dadka waa u mariyaa, laakiin specific ee meel oo hadda Ismahaan
Meel yacni lagugu soo hagaaga.
In beauty loogu tagaa yani mali, laakiin waxaa jirta meel aa ku baro leegu imaadaa jirto. Marka waa iskuul aa ku baraa ardayda ay ugu imaadaan oo Alison la dhahaayo. Wuxuu ku yaalaa fourka ku yaalaa. Haddaa imaadid xagga fourka, waxaa ku qoran Max Shopping Complex Alxabiib uu ku dhegan yahay.
Si fiican.
So marka qofka dadka marka ay la soo hadlaan, Halkaas imaadaan, halkaasa make upka ka bara. Dadka markay rabaan inaa make up u mariyo, haddaa halkaas joogo, cause maalintii dhan meesha joogaa, ii imaada, halkaasa ugu mariyaa.
Si fiican.
Dadka qaarna xaafadeeda imaadaan, dadka qaarna hadday i booking garaystaan, maalmo kadib waa baxaa, xaafadahooda ugu tagaa.
Waad u tagtaa. Waa tahay. Keliya ma dadka caadiga u marisaa mise aroosyada laftirkoodana waa hagaajisaa?
Yani dadka caadiga, aroosyada, malxiisyada, dadka dhan waa hagaajiyaa.
Oo marka markuu kala soco.
Ha, laakiin focuskayga hadda badankooda wuxuu u badan yahay sida gabdhaha make upka u bari lahaa ayuu u badan yahay.
Dadka caadiga ah.
Ha, dadka caadiga ah.
Dadka qaar waxay aaminsan yihiin in makeupka uu wejiga dilo sideena badanba. Marka fikradaas qaldan ma fikrad qaldan ba mase wayba ku saxsan yihiin dadkeena Soomaaliyeed oo makeupka dadka wejiga waa uu ka dilaa?
Horta make upka wejiga wuu dilaa, laakiin siduu kaaga dilayaa? Sida saxiixa, wadada toosan haddaa u martid, make upka wejiga ma dilo.
Waa tahay.
For example, hadda haddaa sameeyo meeshan qaleel waaye gacanteeda. Haddaa soo qaato oo foundationka bis mariyo, wejiga make upka wuu iga dilaa, because wax iga difaaca maa marinin. Laakiin hadda labada shay aan idin tusinayo oo creamka ahaa, wejigoo difaacaya, soma fahmin? Wejiga hadduu difaaco, waxaa dhacaysa yani skinkii intuu foundationka galin ayuu kaa difaacaya. Marka waxaa sameynaya maalinta markeetoo kale creamka qoraxda marsanaysaa, moisturizer marsanaysaa, primera marsanaysaa, and then kadib make upkii ayaa marsanaysaa, foundationkii ayaa marsanaysaa. Midda labaad aa kaa dhex galo, wejiga make upka wuxuu u dilaa fake. Meesha yani waxaa ku badan fake ku badan. Make upka fake zaaid usoo batay. For example, qofka biniaadanka wuu bixi foundation 200, 300 joogo soo gadana. Adduunka caalamka foundationka ugu raqiisan $10 oo ka badan yahay oo originalka ah waaye.
Si fiican.
Dadkii Soomaalida waa loo keenaya make upka, Dubai laga keenay, hebelaa laga keenay, ayaga dhan waa wada fake waaye. Waxaa igu dhacday markaa imaanaya make upka ardayda baraa, sunyaha markaa baraayay, waxaa isticmaalaa gel mise qalina isticmaalaa. Markaas maxay macal gelkan sunyaha zaaid waa ninka noogu dhajiyaa. Markaas waxaa dhahay, kii fake u barateen ma aha, kan waa kii original.
Kan waa kii Originalka.
Markay marsadaan waxay dhahay, alla macalin, kaadaba wax kale intaa ka keentaa. Markaas waxaa dhahay, kan fake aa isticmaalaysiin waay, because fake wixii fake waxaa lagu soo daraa sun iyo balaaya lagu soo daraa iyo wax wejiga haleynaya. Laakiin waxaanoo kale waxaa sameeyay gabdho oo make upka khibrad u leh mise wiilal make upka khibrad u leh oo yaqaanin skin careka yaqaanin oo sharciyeysan oo dowlad soo maraayo uu soo maraa. Laakiin wixii hadduusan dowlad soo maraynin oo science soo maraynin oo library soo maraynin, yani dhib uu leeyahay, effect uu ku keena, wejigoo kaa jeexaa, wejigoo kaa haleynaa. Waxaa jira gabdha dhahay, aniga sensitive aan ahay, make upkuuna dhibaaya.
Si fiican.
Waxaa jiro gabdho loogu talagalay sensitive makeup bisaa jiro loogu talagalay ay marsadaan. Waxaa jiro waxaa laga yaabaa adiga maanta inaad tahay wejigaada qaleel inaad tahay, waa baxday, saaluuna tagtay, makeup aa rabaa ayaa dhahday. Waxaa laga yaabaa foundationkii saliidda lahaa oo qofka wejiga saliidda lahaa in adi lagu mariyo, soo dhibaato kuma keenayo?
Si fiican.
So marka dhibaatooyinka waxyaalaha waxaa keenaya waxaa waa yani fahanka qofka biniaadanka, fahanka inuusan aqaanin. So marka waxaa jeclaan lahaa gabdhaha Soomaalida intay make upka yani zaaid u fahmaan ee bartaan ee meel walba ay joogaan.
Oo mar walba waxaad ku dhiirigelinaysaa qof walba inuu makeup ka barto si uu u ogaado kan fiican iyo kan xun.
Ha, yani maalin walba haddaad baxdid, aad meel tagtid oo lacag bixisid, adi wejiga lagaa halay certified ma tihid, kuma faraxsanin. Laakiin maanta adi lacag haddaad bixisid oo make upkii barastid, waxaa ku noqonaysaa macalamadaa ku noqonaya, waxyaalo badan oo caalamka adduunka waa baranaysaa. Hadda maanta ani haddii la yidhaho make upka Maraykanka lagu gado, ma kala taqaantaa? Hal hala u kala aqaanaa.
Si fiican.
Meesha lagu gado, qofka soo saaray, shirkada soo saartay iyo waxa suuqa ku cusub oo maanta originalka make up, wax walba marketingka waa aqaanaa.
Si fiican.
Laakiin waxaasoo kale haddaa baratid, beri adaa ku faa'iidaysid mooyo, qof kale kuma faa'iida. Marka way fiican tahay in aad make up kala barto, soo u kala waxaysan, soo u kala fiican yahay. Qasab maaha yani maalin walba inaad saaluun tagtid oo lagaa mariyo, laakiin waxaa ka fiican in adiga gacantaada ku marsatid inta aad saaluun tagin.
Oo aad ogaatid kan fiican iyo kan xun. Waa tahay Ismahaan, makeupka adiga markaas aad marsatay iyo kan aad ku bartid gabdhaha, ma mid adiga meelahaas sida Maraykanka oo kale aad u dirsato oo lagu keena mise mid aad suuqyadan magaalada kasoo iibsataa?
Maya, horta yani make upka aniga hadda gabdhaha ku baro make up isliika gadama ma ahaba, special haddii la dhaho. Make upyada gabdhaha ku baro waa qaar ani haysto iyo qaar xagga India ka keensaday oo original ah, oo kambaniyada originalka ah kasoo qaatay, ka order garaysta waayo. Cause waxaa ogyahay markaa imaanaya, waxaa ogaa inaan halkaas ka helinin. Haddii laga helaayana wuu ka qaalisan yahay, because canshuur badanaa saaran markii make upka la keenaa.
Si fiican.
Marka gabdhi yani wixii waxaa fiican si aqliysan inaa wixaysid. So marka ani make upkay yani gooni u baraa, gooni u haystaa, and then waxaa yani waa original ah waaye.
Ka ani marsada gooniyo u yahay, tan ay gabdhaha ku barana gooniyo u yahay.
Marka ma jiraan waxyaabo gaar ah oo wejiga kobciyo marka laga soo tago makeupka, waxyaabaha uu wejiga inta aan la marsanin la marsado oo kaa prevent gareeyo? Ma jiraan wax qaas ah oo wejiga kobciyo oo aad markaas gabdhaha bartid amaba aad ku tiraahdid soo iibsada?
Way jiraan, waxyaalo badanaa jiro aa gabdhaha baro, special oo xagga aa YouTube-ka aa ka sheego. Waxyaalahaas waxaa ka mid ah in aa gabdhaha dhaho sameeya wejiga qaleelka markuu yahay. Gabadha waa la hadlaaya, and then waxaa dhacaysa waa weydiinaya, yacni sidee yani wejigeeda ay tahay waa weydiina. Waxaa dhahay, jeebkaada ma awoodi kartaa kareemadaas, ma soo gadan kartaa? Wejiga way qurxinaya, habeenkii la marsadaa, maalintii la marsadaa.
Si fiican.
So marka hadday dhahaan ma awoodno, waxaa dhahaa xaggii jikada geenaya, dee nigaaga sharxaya. Markaasaa waxaa u sheegaa marka waxyaalaha hadda kale gabdho badan waxaa jiraan huruudda waa taqaantaa. So aniga huruudda waxaan naqaanaa mid biyo lagu qasaayo iska marsanayno.
Waata.
Huruudda wejigeeda ee qurux ka dhigtaa, way qurxisaa, aad aad u fiican tahay. Huruudda kale waxaan sameeyaa, gabdhaha u sheega, waxaa dhahaa YouTube-ka in badan ka sheegaa, YouTube-ka soo geliya ayagoo diyaarsan anoo marsanaayo, YouTube-ka soo geliya. Marka huruuddan soo qaataa, caanaha yogurtka fadhiga waa taqaantaa, soo?
Si fiican.
Oo flavor dhan lahayn aa soo qaataa, waan ku daraa.
Plain yogurtka.
Plain yogurtka ah haddaad taqaantiin. So marka plain yogurtka intaa soo qaataa sameeyaa, malabaa ku daraa.
Waata.
Waa marsanay. Markaa marsatid wejigaada quruxuu kuu noqonaa, wuu kuu dhalaalaa xoogaa, wuu kuu cayilaa, khataroo kuu noqonaa. Midka labaadaa sameeya waxaa waaye oo wejiga zaaid usii qurxiyo, maxaa waaye, waa taqaantaa mashaarida oo caadiga ah, soo ma taqaanti?
Oo laysku shiido.
Laysku shiido. Midda caadiga ayadoo la shiidin aa soo qaataa. Daarta waa shiidaysaa, laakiin ayadoo la shiidin aad iyo aad wejiga ugu fiican tahay, special haddaa dry skin haddaa tahay, oil skin haddaa tahay, ka faa'iidaysta, aad iyo aad ay u fiican tahay.
Waa tahay.
Marka waxaa sameeya waxyaalahaas iskugu dardaraa u sheegaa. Midda labaad, gabdhaha hadday jecel yihiin kariimo waxaa jiro oo skin care fiican oo kambaniyo fiican ay dadka ay sameeyaan, ay soo gadan karaan oo xalaal ah oo wejigoodana aan ka haleynaynin. Gabdhaha badankooda waxay u maleeyaan horta gabar hadday cream marsta inay iscadeysay.
Si fiican.
Aa loo maleeyaa. So marka iscadeynta ah waxaa jirto, iscadeynta si weyn loo maraa jirto. Yani jirkaada haddaa nidaamsatid, wejigaada haddaa nadiif ka dhigtid, wax iscadeyn lahay maba imaanaysabo. Laakiin adiga haddaa iscadeysid oo creamne maanta dhan marsitid, wejigaada nafaqa uusan lahayn, adiga isdilaayo. Soo ma ogid?
Wejigaagii laftirkiisa waa dilaysa.
Wejigaada naftirkaada dilaysa. Laakiin haddaa way u martid oo nidaamsan oo wejigaada qurux qurux oo qurux siinaysid, aa nafaqa siinaysid, aad iyo aad u fiican tahay. Marka waxyaalahaas iyo waxyaala badan aa YouTube-kayga soo geliyaa, so marka way la socon karaa.
Aad baad mahadsan tahay, Ismahaan. Waa tahay daawadayaal, waxaan bartan kaga jirnaa barnaamijka arrimaha haweenka oo aad kala socoteen telefishinka CNA Somali TV, oo anigoo Amal Nuur Warsamana aan idinla socodsiinayo. Waa tahay daawadayaal, waxaanu ku yara nasan doonaa in yaroo xayeysiina, kadibna waan isku soo noqon doonaa. Waa tahay daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Waxaynu ku guda jirnaa qaybihii dambe ee barnaamijka arrimaha haweenka oo aad kala socoteen telefishinka CNA Somali TV. Barnaamijka waxaa marti igu ah Ismahaan Maxamuud Maxamed. Ismahaan, isku soo noqod wanaagsan.
Soo noqod wanaagsan.
Waa tahay Ismahaan, haddii aan su-aalaheena kusii siqno, qofka meeqo ilaa meequu ku baran karayaa?
Qofka make upka wax oo sanado qaata maaha oo yacni dhahay qofka make upka ma aqaan, laakiin ani gabdhaha marka ii imaadaan, hadday ugu badnaato bil iyo bar uu qaadanaya ay bartaan, yacni sida sunyaha loo hagaajiyo, eyeshadowga sida loo waxeeyo, foundationka, siday make upka ugu shaqaysan lahaayeen iyo waxyaalo lamid ah. Ada 2 bil ma qaadanayso mise bil.
Waqtiga ugu badan waa intee?
Waqtiga ugu badan waa 2 bil.
Waa tahay. Marka qofka aad bartid uu ka qalin jabiyo iskuolkeena, qalabkii uu ku shaqaysan lahay ma siisaan mise meelahaas buu ka iibsadaa?
Qofka marka horta yani aan make upka baraayo, wax oo aa qalab siinayo hadda stages ma marooy. Hadda waxaa ku baraa gabdhaha lacag yaraa ku baraa oo aad iyo aad aa u badneen, oo yacni lacag oo maanta aa ka qaado oo qalab ugu soo iibiyo ma ku bari. So marka lacag yaraa ka qaadaa, marka lacag yar ka qaado, intaas ayagaa makeup ugu soo gadaa aan ku baraa. Markay dhameeyaan waxaa kaga saaciideeyaa meelaha ee make upka originalka ah ee kasoo gadan lahaayeen aa ka saaciideeyaa, waan kaxeeyaa.
Instagramada siiyaa, meelaha dukaamanka laga iibsado originalka eh, sida loo soo gato, customer care, dadka makeupka u maraan sida loola hadlo, yani waxyaalahaas waa ka saaciideeyaa, waan siiyaa. Laakiin insha Allah waxaan rajeyn doonaa mustaqbalka soo socdo hadda aa sii wado insha Allah in aan siin doono qalabka ku shaqaystaan iyo shaqooyin badan insha Allah inaan u raadin doono, siin doono insha Allah.
Waa tahay. Ismahaan, ma ku tala jirtaa in iskuul kale aada furto, iskuulkan hadda aada wax ka bartaa aan ka ahayn?
Insha Allah, yani wax walba maxaa waay dadaal iyo xag Ilaahay ka qoran yihiin. Run ahaantii markaan Nairobi imaanaya igumay talo jiro inaan make up dad bari doono, but alxamdulilah hadda ahaanteeda accountingkeyga waa ku shaqaystaa, make upkeyga waa ku shaqaystaa, youtuberna waa ahay. Habeenkii marka imaadaa YouTube-keyga duubtaa. Marka insha Allah haddaa Ilaahay raali ka noqdo, waan rajeynaya yani hadda heerkaa maraya heer kasii sareyso oo ani aan waxyaalo leeyahay oo gabdhaha Soomaaliyeed aan ugu faa'iideynaya inaan sameeyo. Run ahaantii waxaa aad iyo aad usii jeclahay maalin maalmaha kamid inaan yeeshto makeup company ani aan leeyahay insha Allah.
Oo Ismahaan.
Oo Ismahaan Makeup, insha Allah. Oo meelaha Maako kale sida leeyihiin.
Maako.
Waxaa rabaa insha Allah inaan xaggii wadankii geeyo oo gabdhaha wadanka jooga sida u helaan insha Allah.
Waa tahay, waan rajeynayaa in ay taasi dhacdo. Dhammaan dadkii markaas annagana waan kaa caawinaynaa haddii markaas aad caawinaad nooga baahato.
Insha Allah. Insha Allah.
Ismahaan, talo iyo tusaale ugu dambeyntii maxaad soo jeedinaysaa daawadayaasha?
Daawadayaasha aad iyo aad umahadsan tihiin sida wanaagsan aa noola socoteen. Marka ugu horeysa haddii la imaado xagga make up markii laga soo tago, horta waxaa aad iyo aad u jeclaa gabdhaha Soomaaliyeed inaa dhiirigeliyo. Marnaba haniyad jabina, waxaad jeceshihiin sameeya. Make up ha ahaato, haddii rabta ha ahaato inaad noqotid designer, haddii rabta ha ahaato, yani cid walba oo kuniyad jebinayso lama dhegeysto. Saan saan ma samayn kartid, okay, thank you aa lagu dhahaa, waa la iska gudbaa. Talada labaad aa rabo inaa gabdhaha Soomaaliyeed aa siiya rabo oo waxaa waaye inay noqdaan gabdho isku filan, gabdha oo yacni aan mar walba ahayn inaa guri joog aasan ahayn oo guryaha kasoo baxdiin oo noqotiin gabdho wax qabsan kar inaa noqotiin. Guriga lagu jiraa waxyaalo badanaa kaa xirxiran, laakiin banaanka haddaa usoo baxdid waxyaalo badanaa fahmi doontaa. Make up bis ma ah, waxyaalo badanaa qabsan kartaa, xirfadooyin badanaa jira ee gabdhaha Soomaaliyeed ee aad iyo aad u qabsadaan.
Si fiican.
Soo marka waxaa rabaa gabar walba inay wax barato, ee dadaasho, ee guriga kasoo baxdo, ee noqoto gabar walba oo isku filan. Ma rabno adduunka caalamka gabdhaha kale waa gabdho professional ee waxyaalo badan yaqaaniin, shaqaystaan waay, laakiin aninka guryaha fadhinaa. Marka waxaa rabaa inaa guryaha kasoo kacdiin, aa noqotiin yani gabdho waxtar leh oo wax badan bulshada usoo saara oo laga faa'iido oo ubadkaa dhalna ubadkay sii dhaleen ka faa'iidi doonaan insha Allah. Inaa noqotiin ayaan rajeynaya.
Aad baad umahadsan tahay. Waan rajeynayaa dhammaan gabdhaha, kuwa waxbartay iyo kuwa aan waxbaraninba, in ay ku daawanayaan oo markaasna taladaada ay qaadan doonaan. Aad baad mahadsan tahay Ismahaan, sida quruxda badan ee aad programka ila daadaysay iyo weliba sida quruxda badan ee aad iiga aqbashay codsigaba. Aad baan
Aad aad umahadsan tahay.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa guud ahaan barnaamijka arrimaha haweenka oo idiin daadihinaysa anigoo ah Amal Nuur Same, martina ay noogu ahayd Ismahaan Maxamuud Maxamed oo ah bare makeup. Intaan barnaamijkan barnaamijka xig ku kulmi doono toddobaadka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.